Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaas, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa bulshaweynta gobolka Gabiley, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Wicid, kala qayb galay munaasabadii ugu dambeysay ee xisbigaasi u lahaa ololaha doorashooyinka aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Isagoo soco ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley ayaa ugu dambeyntii waxa uu kala hadlay taageerayaasha xisbiga Wicid kheyryada magaalada Gabiley, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xaq loogu leeyahay in loo codeeyo, laakiin dadka cod iyo dagaal looguma wada laha. Hadday la guuldarraysto dagaalama xaq laynooguma laha, waxa laynoogu leeyahay inaynu codayno keliya.
Walaalayaal, waxa weeye dalkani lixdankii baa ummaddan dembi laga galay markii qarannimadoodii, walaalayaal, rag siyaasiyiin oo isxininaya ay Xamar ku dareen, waddan aaynu shaqo ku lahayn ku dareen, walaalayaal. Walaalayaal, ay 30 sano ku jirno dulmiga. Waa garanaysaan magaalada Gabiiley wuxuu ka samayn jiray ninkii Buule, waa garanaysan walaalayaal, Buule 88-ka waa garanaysan wuxuu ka samayn jiray. Xaaji Raaciga haddaanu inoo iman Somaliland maanta saa uma ekaatay. Ninkaasaa nabadii inoo sameeyey, dowladnimo inoo sameeyey, dhulka inaga qaaday, Soomaaliyana dhaafiyey, oo maanta aan tiiraan ku jiray. Ilaahu naxariistay, ninkaasaa inoo sameeyey. Rag imankaa siyaasiyiina oo Waddani ku jira oo markaa dowladda Cigaal wasiir ka ahaa way diidaneen nabadda aan wadna, way diidaneen walaalayaal. Nabadii, walaalayaal, waa ogeeda waxay nagaga dhamaaday 2000 oo dhalinyaro ay nagaga dhintay, walaalayaal. Qolada layidhaha Habar Yoonis waxay tidhi waxaan ku yeernay guurtida, afar qof baa lagu daray, walaalayaal. Afar qof oo guurtida ma 2000 baa ku dhiman lahaa, walaalayaal. Walaalayaal, waxay siyaasad bay ahayd siyaasiyiintu wadaan. Raggii maalintaa dagaalka galeen maanta way soo noqdeen, waa kuwa Kulmiye Waddani la, waa kuwa Waddani la jooga, raggii beriga dagaalka bixiye, walaalayaal. Maantana waxaa laynagu wadaa halkii baa laynagu wadaa, walaalayaal. Reer waxaan sheegayaa reer Gabiilow, dhibaatadii ay Soomaaliya inoo geysatay badankeeda wuxuu idinku dhacay, walaalayaal, idinku dhacay. Sida Gabiile loo baabiiyey, sida dadkii la isku diray wada dhashay, meel kaloo saas kor u dhacday ma jirto, walaalayaal. Maanta idinku waxa ahaydeen dadkii ka fogaan lahaa qabiil ee qarannimo dooni lahaa baa Somaliland ilaalin lahaa baa ahaydeen. Saddex nin baanu ka hordinaa, saddex nin baanu ka hordinaa reer Somaliland. Ninu isagu Xamar buu ku socdaa oo uu inaga tegey. Idinku sheega ninka aan soo saaray reer annaga Muuse Biixa soo hadhnay oo reer Somaliland. Muuse, walaale, waa ogtihiino beele dhan baa diidan, walaalayaal. Hadduu walaalayaal maanta waxa weeye annaga xal iyo xula, xalna annaga, xulna aniga ah.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.